Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa inaan kuu sheego noloshan adduunka aynu ku noolnahay, adiguna waad ogtahay. Ma jiro qof ay u dhammaystiran tahay, mana jiro qof odhan kara 100% ayaan raynrayn ku jiraa. Qiso yar ayaan kaaga sheekeynayaa. Qisadan waxaa macquula si gooniya inay kuu taabato. Maalin maalmaha ka mid a waxaa jiray nin hanti Ilaahay siiyey iyo carruur. Hantida iyo carruurtu waxay ka mid yihiin waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay dadka ku galladaysto. Maalin maalmaha ka mid a ninkii odaga ahaa oo xaafadiisii jooga, waqtina ay ahayd waqtiyada wax la cuno ee dadku ay raashinka cunaan waqti ka mid a, ayaa waxaa albaabkii usoo gargaraacay nin odhanaya: "Ninkii Ilaahay u nimceeyeyo, dadka fuqarada ah ee aan waxba haysan kaalmay oo waxsii." Markuu maqlay ayuu inta ilmihiisii mid ka mida u yeeray buu yidhi: "Albaabka laga soo fura ninkaa, hana la ii keeno." Ninkiiba albaabkii laga soo furay, waa loo keenay. Markaasbuu waxa uu yidhi: "Wax allaala waxa raashin gurigan yaal noocyadiisa kala duwan iyo cabitaanka gurigan yaal noocyadiisa kala duwan ninkan hala siiyo." Waxaa loo keenay cabitaankii noocyadiisa kala duwanaa, qaybtii dhanaaneyd, qaybtii macaaneyd, kii kululaa, kii qabooba. Raashinkiina sidoo kale, mid qabow, mid dhanaan, mid macaan, mid qabow, mid kulul, wax oo dhammaan loo keenay. Halkaas buu inta la tegay, ilaan wuxuu ahaa nin aada u baahane, uu ganta iskeenay, wuu ka dhergay. Markii uu ka dhergay ayuu wuxuu damcay inuu baxo. Ninkii odaga ahaa waxa uu yidhi: "Joog, ha bixin, halkaaga joog." Markaas buu wuxuu yidhi: "Anigana ha la ii keeno raashinkaygii." Markaa baa waxaa loo keenay ninkii odaga ahaa bariis qallalan oo caano lagu darayo. Caano unbaa lagu iidaamayaa. Isna markii uu cunay ayuu wuxuu yidhi: "Dhegayso, maxaad markii dhawatay lahayd?" Markaasbuu waxa uu yidhi: "Waxaan lahaa ninkii Ilaahay u nimceeyeyo, dadka miskiinta ah, dadka masaakiinta ah kaalmay oo waxsii, sidaas baan lahaa." Hagaag. Markaasbuu waxa uu yidhi: "Mid baan kuu sheegayaa. Hantidan gurigan aniga ayaa iska leh, carruurtan aniga ayaa dhalay, raashinkii aad cunaysay oo tirada badnaayee noocyada kala duwan lahaana aniga ayaa soo shaqeeyey, waa hantideydii. Waxa aanan ka cunayaa maanta bariis qallalan iyo caano, oo ma awoodo inaan cuno waxyaabaha dhanaan, maxaa yeelay waxaan leeyahay xanuunka loo yaqaano dhiikarka. Ma awoodo inaan cuno wax macaan oo sokor ayaan qabaa. Sidaa awgeed ayay igula taliyeen dhaqaatiirtu inaanan wax cusbo leh ama dhanaan iyo wax macaan aanan cunin si ay noloshiida usii jirto. Adiguna wixii oo dhan ayaad isku cuntay, wixii oo dhan ayaad cuntay oo aad ka dherigtay. Waxaanad awood u leedahay inaad wax kasta oo dhulka ka sarreeya aada cuntid ee dadku ay cunaan. Aniguse intaa ma awoodo oo ma cuni karo, haddana waan haystaa. Haddaba labadeenna kumaa Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay nimcad siiyey? Waa adiga odhanaya ninka Ilaahay u nimceeyey oo dadkaaga wax ka siiyey. Kumaa Ilaahay labadeenna u nimceeyey? Anuu caafimaad ma hayo oo waad aragtaa, waxaan cuni lahaa raashinkii aan anigu soo shaqeeyey. Adiguna caafimaad qabkaaga awgiis wixii oo dhan ayaad isku daratay oo aad cuntay. Haddaba adiga Ilaahay maanu kuu nimcayn?" ayuu yidhi. Hagaag, ninkii wuu yaabay. Sheekadan waxa ayna baraysaa marka oo ayna tusinaysaa kalana dhex baxaynaa, qof kasta Ilaahay nimcad gooniya ayuu siiyey. Haddii hantidu kaa maqan tahay, waxaa macquula in Ilaahay kugu galladay caafimaad qab. Haddii Ilaahay caafimaadka kaa xirana, waxaa macquula meelo kale in Ilaahay kugu galladay. Sidaas awgeed ayay mar walba muhiim u tahay in Ilaahay looga xamdi noqo inta Ilaahay uu ku siiyey. Waxaana la rabaa inay kugu weynaato haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, inay kugu weynaato. Haddii Ilaahay hanti ku siiyana ay kugu weynaato, Ilaahayna mar kasta aad uga mahadnaqid. Haddaba intaas baan isxasuusinaynaa. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.